Safiirkii Soomaaliya u qaabilsanaa dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Stephen Michael Swartz, ayaa iscasilay, iyadoo iscasilaadiisana lagu wargeliyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Master Stephen ayaa waxa uu sheegay inuu isku casilay sababo isaga u gaar ah, taas oo muddooyin shaqo badan uu ka haya gudaha dalka Soomaaliya ka dhigaysa inuu soo idleeyey. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Master Swartz, waxa uu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Maraykan oo usoo magacaaba Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee militariga. Waxa uu ku shaqaynayay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, isaga oo qabtay howlo badan. Safiirka ayaa xilligii uu ku cusbaa shaqada safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya waraysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable wuxuu ku sheegay inuu jecel yahay inuu wax badan ka qabto gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, maadaama uu kulamo kala duwan uu la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda. Master Swartz lama oga sababaha dhabta ah ee ka dambeysa inuu iscasilo, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan sababo isaga gaar u ah. Dowladda Maraykanka ee madaxweynaha uu ka yahay Donald Trump ayaa looga fadhiyaa inay soo magacowdo safiir kale oo bedelaya Master Swartz. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.